Sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland uu ina soo gaaray magaalada Qardho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey oo Garowe kaga soo kicitimo inoo ku yimi. Waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaaladii siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada. Socda ilaa afar xero oo kale oo Puntland ah. Middan waa mid, midna waa Abqaale, midna waxay ka dhismaysaa laga wadaa Boocame, midna waxaa loogu talagalay aagga Sanaag haddii Ilaahay idmo, oo iyaduna meeshii dhowaan bilaabin doonto. Afartaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan rajaynayno inaan tallaabadeeda qaadno. Waxay noqon doonaan xarumo ciidan oo isugu jiraya waxyaabo badan. Waxaa lagu tababari doonaa ciidamada aaggaas mid walba u dhow. Waxay u noqon doonaan saldhig, waxay noqon doonaan meel xarun ah oo aagagga Puntland qayb walba qaybta ku aadan gurmad degdega uga tagta.